الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، هو حبيبنا وشفيعنا بإذن ربنا يوم القيامة. أما بعد، فأوصيكم أيها الإخوة بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, shukru nicam, nicmooyinka Alla inagu galladaystay ee aan la soo koobi karayn, qof waliba marka uu u fiirsado nicmadaasi waxay kaa mudan tahay inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo. Mahadnaqu waxa weeye inaad qirato galladda Alla kugu galladaystay nicmadaa. Mahaddu waxa weeye raadkii nicmadaa Alla ku siiyey inuu ka muuqdo carabkaaga, mahadnaqiisu inuu ka muuqdo xubnahaaga, inuu ka muuqdo qalbigaaga. Mahadnaqkaasaa la yidhaahda nicmo iyo deeqdaa Ilaahay kugu galladaystay kala duwani waxay noqonaysaa arsaaqda Ilaahay uu ku siiyo, cilmiga Ilaahay kugu galladaysto, raxmadda roobka Ilaahay kuu shubo, caafimaadka uu Ilaahay ku siiyo, balaayooyinka Ilaahay uu kaa leexiyo, nolosha uu ku keenay, nabadgelyada, hawada iyo wax kastood u baahan tahay. Sidaa darteed, xataa hadday nuqsaani kugu jirto, waxaa Ilaahay ku siiyey baa ka weyn. Markaa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo ayaa muhiima. Iska dhaaf inaad Ilaahay oo qura u mahadnaqdee, xataa diinta Islaamku waxayna fartay cidda wanaag kuu samaysa inaad wanaaggaa u ogaato oo aad ugu mahadnaqdo. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqin. Ilaahayna maxaad u malay? Walaalayaal, waxay culimmadu yidhaahdaan in qofku uu nimcada Ilaahay ku galladaystay ku mahadnaqaa waa akhlaaq wanaagga iyo dabiicad wanaagga, waana dhaqankii ay lahaayeen ambiyadii Ilaahay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Ilaahay baa wuxuu: "Duriyata man xamalnaa maca Nuux innahu kaana cabdan shakuura." Addoon Ilaahay u mahadnaqa ayuha, abulbashar athaani. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay baa wuxuu ihi: "Shaakiran liancumih." Waxa uu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim sifooyinkiisii kale la yaabka lahaa markuu Ilaahay soo sheegay, nicmada Ilaahay ku galladaystayna wuu ka mahadnaqayey. Nebiyullaahi Muxamedna Ilaahay baaba amar siiyey, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Bal illaaha facbud", Ilaahay un caabud, "wakun min ashaakiriin", ka mid noqo bahda Ilaahay u mahadnaqda. Nebiguna isagoo amarkaa Ilaahay qaadanaya ayuu habeenoo leyn cibaadaysan jiray. Haddii la yidhi maad iska seexatid ood sida nafta aad ka daysid, dembigaagii hore iyo kii dambeba waa la dhaafaye, Nebi Moxamed wuxuu ku jawaabay: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Miyaanan noqonayn addoon Ilaahay u mahadnaqa? Innaga addoommadii Ilaahay inagoo aana amarkaasaa layna siiyo, dhaqankaa mahadnaqu ha idinka muuqda baa la yidhi: "Washkuruu lii walaa takfuruun", aniga ii mahadnaqa oo nicmadayda ha qarinina. Walaalayaal, markaad Ilaahay u mahadnaqdo, nicmooyinka uu kugu galladaystay aad u mahadnaqdo, maxay sabab u noqonaysaa mahadnaqaa iyo qirashada nicmada Ilaahay aad u qirtay?
Way badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah aayado qur'aana oo inoo sheegay ayuun baynu yaro dul maraynaa. Waxaa ka mid ah, haddii aad mahadnaqa badiso, raalli ahaanshaha Ilaahay baad helaysaa. Ilaahu raalli kaa noqday, bal ka warran. Waa sabab Ilaahay uu raalli kaaga noqon karo marka aad mahadnaqa badiso. Ilaahay baa wuxu uhi: wain tashkuruu yardahu lakum. War haddaad Ilaahay u mahadnaqdaan, Ilaahay raalli buu idinka noqonaya. Ilahay kuwa haynaga dhigo. Waxa uu ka mid yahay mahadnaqa Ilaahay loo mahadnaqaa afar shay oo ay diintu sheegtay oo la yidhaahdo almunjiyaat min cadaab illaah, ammaan inaad ka noqoto cadaabka Ilaahay ood ka badbaado. Afar shay oo la sheegay, afartaa waa shukriga Ilaahay, iimaanka, ducada iyo towbada iyo istikfaarta, oo afartaba Qur-aanku sheegay. Shukriga iyo towxiidkii ama iimaankii, shukrigu qiimuhu leeyahay dartii ayaa aayadaha qaar lagu horraysiiyey. Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum. Ilahay cadaabkiina muxuu ku falaya? Waa idinka badbaadinaya haddii aad shukri la timaadaan, nimcada Ilahay aad qirataan, wa aamantum laba, oo Ilaahay rumaysaan, iimaankii oo ka horeeya marka hore. Haddaanu qofku iimaan lahayn, shukrigiisu dee waxa weeye waxba tari maayo. Ayaa qiimaha shukrigu leeyahay loo horraysiiyey oo laga horraysiiyey iimaankii. Labada iyo labada kale oo aan ku idhi waa ducada iyo istikfaarta. Qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaa'ukum, taasi waa mid, iyo maa yafca, iyo aayadda kale, wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Afartaa ayaa uu shukrigu ka mid yahay oo la yidhaahdo kuwa arrimaha ka badbaadiya qofka cadaabka Ilaahay. Ilaahay oo loo mahadnaqa midhaha iyo faa'iidada laga helayo waxaa ka mid ah in Ilaahay nicmadaa aad haysato uu kuu dabro oo uu kuu daa'imiyo. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad ii mahadnaqdaan waan dhaartaye waan idiin kordhin oon idiin kordhin oon idiin kordhin oon idiin kordhin. La asiidannakum ma sahlana, nuunu tawkiid athaqiila, ficilka laftigiisii mudaaric iyo laamtii laamulqasamkee dhaar tahay, intiiba waa lagu adkeeyey. Waxa ballan ah oo aan idiin qaadaya, haddaad Ilaahay ugu mahadnaqdaan wuxuu idinku galladaystay in Ilaahay idiin kordhinayo. Waxaa lagu helayaa mahadnaqa Ilaahay aakhiro in Ilaahay abaal weyn ku siiyo. Ilaahay baa wuxuu wasanajzi shaakiriin, kuwa Ilaahay u mahadnaqa waa ka abaalinaynaa baa Ilaahay yidhi. Wasayajzi Llaahu shaakiriin. Qisooyinka Qur-aanka Kariimka ah ee inoo sheegay nicmada in lagu mahadnaqo uun, haddii lagu mahadnaqi waayena in Ilaahay kaa qaadayo, waxaa ka mid a qisada reer Saba. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah, baldatun طayibat warabbun gafuur, faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamطin waathlin washayin min sidrin qaliil. Waxaa la yidhi uun nicmadaasaa Ilaahay idin siiyey, dhulkaa carrada san, biyaha, biyo xidheennada, reer Sabow nimcadaa iskaga jira, geedahaa kala duwan, midhahaa kala duwan, khudaartaa kala duwanna nimcadaa iskaga jira. Maxay oo qura ayaa laydinka doonayaa? Washkuruu lahu, Ilaahay unu mahadnaqa. Maxaa dhacay? Kamay mahadnaqin. Maxaa dhacay dabadeedna? Jawaabtii waxay noqotay nicmadii in laga qaado, beerihiina in laga suuliyo, biyo xidheennadiina la faruuro oo lagu sii daayo darka jabsadaan, dabadeedna dhirtii nimcada lahayd iyo khudaartii kala duwanaydna loogu bedelo dacar iyo wax qadhaadh iyo waxaan faa'iido lahayn loogu bedelo. Dalika jazaynaahum bimaa kafaruu baa Ilahay yidhi. Waxay taasi ugu dhacday nimcadii Ilaahay oo ay qariyeen oo ay dafireen ay ka kufriyeen. Walaalayaal, waxaa inoogu filan tusaalayaal Qur'aanka Kariimkii inoo sheegay oo sunnaduna ay runtii sharaxday. Ilaahay baa horta wuxu uhi: waqaliilun min cibaadiya ashakuur. Mowduuca aynu ka hadlayna mahadnaqa, inta badan dadku ma gartaan baa Ilahay. In yar unbaa addoommada mahadnaqa.
Waqaliilun, in yar oo min cibaadiya, addoommadayda ka mida ayuunbaa mahadnaqa. Waa sax, waa run. Inta badan ummaddu Ilahay uma mahadnaqdo, isagoo u nimceeyey arsaaqdii iyo caafimaadkii iyo ubadkii iyo amnigii intii isugu daray ayaa Ilaahay wuxuu ka reebay ay samaynayaan. Macnaheedu waxa weeye Ilaahu kuma qirsani. Markaa tusaale aayaddaa sharxaya xadiidkii nebiga ee saxiix ahaa ayaa inoo caddaynaya saddexdii nin ee la imtixaamay, ee lagu imtixaamay maxay? Mid walba Ilaahay sir uga jeedo jidhkiisii xubno ka mida in Ilaahay uu ka qaado, mid indhala'aan iyo mid baras oo jidhkiisii caddaan xanuuna la geliyey saantiisii sare, iyo mid timihii laga qaaday oo timuhu ka daataan. La isugu daray caafimaad Ilaahay naftu ka dulqaaday, weliba loogu daray mid walbana xoolo iyo maal loogu daray. Muddo kadib imtixaankii ku bilaabmay, malaggii Ilaahay u soo diray ee markii hore barnaamijkan sameeyey ee suuradda bani aadamka ugu yimid inuu mid walba ku imtixaamay oo wax ka bixi la yidhi nimcadan Ilaahay ku siiyey. Yaad sheegaysaa buu kii barasta Ilaahay ku salliday ee saantiisa caddaanka lagu salliday uu yidhi. Kii kale timaha Ilaahay waxa weeyaan ka daadiyeyna aqriciina saasi leeg buu yidhi. Indhoolihii uunbaa gartay oo yidhi: may, waxa doonto ka qaado, Ilaahay baa tanna maalkana i siiyey, indhahaygiina ii soo celiyey. Dabadeedna malaggii habaarayo uu leeyahay: labadiinaana Ilaahay sidii hore idinku soo celiyey, kanna ducadii iyo barakadii ay ku dhacayso. Xadiidkaasi wuxuu inoo caddaynaya, waynu soo koobnay, asraar badanna way ku jirtaa, khudbadana waynu kaga warrannay hore, in inta badan imka saddexdii labaa Ilaahay nimcadiisii dafiray, mid uunbaa qaatay. Waxaan ku soo ururinayaa qisadan yaree kooban. Nin ayaa u tegay culimmadii muslimiinta ee zuhdiga iyo taqwadii Alla kacabsiga aqoonta Ilaahay isugu daray. Wuxuu yidhi: aniga busaarad baa Ilaahay igu salliday, hal busaarad la yidhaah ayaa dhagahay jartay. Wuxuu ma sidaasaa? Wuxuu doonay sheekhan iyo caalimkan u tegay inuu nimcooyin kaloo Ilaahay siiyey haddii busaaradi ay jirto inay jirto. Masaa wuxuu ku yidhi: ka waran, isagu faqri buu ka cabanaya. Wuxuu yidhi: ka waran haddii 10,000 oo dirham, waa lacagtii markaa la isticmaalaya, yani bal ka soo qaad 10,000 oo dollar maalan, tusaale lacag aduu qadara oo wax u taraysa, haddii 10,000 laguu dhiibo oo lagu yidhaha labada indhood ha lagaa saaro, ma ku bedelan lahayd? Dee maya buu yidhi. Wuxuu yidhi: ka waran haddii lagu dhagaha lagaa qaadaya, la yidhaha tobankan kunna qaado, ma ku bedelan lahayd? Maya buu yidhi. Ka waran buu yidhi haddii xiska iyo miyirka lagaa qaado oo nin waalan lagaa dhigo oo 10,000na lagu dhiibo, ka waran? Maya buu yidhi. Haddii buu yidhi 10kii kun laga kordhiyo oo 20,000 lagaaga dhigo oo dhagaha, waxaan jeedaa gacmaha iyo lugaha lagu jaro, 20-kaa ma ku bedelan lahayd? Maya buu yidhi. Caalimkii baa markaa wuxuu ku yidhi: oo miyaanad ka xishoonayn? Balaga saddex jeer oo maxay ah, mid tobana iyo laba iyo markan dambe oo 20a, 50,000 ayaad ku bedelan weyday nicmada Ilaahay ku siiyey. Allahaasi miyaanu kaa mudnayn inaad nicmooyinkiisanuu ku siiyey haddii wax yari kaa maqan yahay inaad ugu mahadnaqdo? Qisadaa maxaad ka fahmaysaa? Alla maxaa Ilaahay wax ku siiyey? Alla Ilaahay qof walba muxuu wax ku siiyey? Waxay kaa mudan tahay inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo. Waxyaabahan anu aadka cajiibkaa ee dadkuna aanay u dareemin aan dareemo waxaa ka mid ah hawadaa yaraynu qaadanayno. Haddii markaa berigii koroonaha ayaa maxaa la odhanayaa? Sanbabadii waanu qaadanayn hawadii, oxygen ula carara. Haddii Ilaahay oxygentaa kaa xidho, marka war nimcadaas.